Kadib markii dhowaan uu iscasilay guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Idriis Faarax Muuse, ayaa saaka subaxnimadii shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Rays ee magaalada Boorama, islamarkaasina garsoorayaashani ay la hadleeyay qaar ka mid a warfideennada, ayaa waxay halkaasi si rasmiya uga shaaciyeen inay iska casileen xubnimadii garsoorka ay ka hayeen wasaaradda cadaaladda. Garsoorayaashan oo hadalkooga sii wata ayaa waxay iscasilaadooda ay ku micneeyeen.
Waxaa jira waxyaalaha cadaalad darrada u weyn waddanka ka dhacay eenu maanta garsoorka iskaga casilay, eenu annagoo ilaalin kari weynay xuquuqdii dadka shacabka ah, eenu cashuurtooda mishaarkaba nagu siiyo. Mar haddaanan ilaalin karayn xaqa muwaadinka oon ku difaacan sharciga oo wuxuu xaq darro qarankiisa ku hayan aanan kaga qabanayn, waxba uma qaban karo qaranka.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, gaar ahaan garsoorihii degmada Dila, sababtoo ah markii aan garwaaqsanay, aan in badan lafagurnay xaaladda waddanku marayo, in lala sii shaqayn karin garsoorka maanta waddanka ka jira iyo hoggaankiisa saraba, sababtoo ah waxaa dhacday in garsoorkii cidna lagu dhisayo, cidna lagu duminayo.
Garsoore Mikael Cabdi Miicad, kana tirsan ama kana howlgala maxkamadda gobolka Awdal, waxaan caddeynayaa inaan iska casilayo xubinnimadii garsoor maadaama ay jiraan sababo badan awgood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2016 inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, taasi oo keentay in iscasilaadaasi cadaaladii aan ummadda u haynay oo noqotay mid aan ummadda u sinayn.
Idriis Faarax Muuse, guddoomiyii hore maxkamadda rafcaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa isagna dhankiisa wuxuu si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay mar labaad xubinnimadii uu ka hayay garsoorka.
Maantana waxaan halkan ka xaqiijinayaa oon si cad uga bayaaminayaa inay maqlaan dadweynaha oo dhan iyo dhammaan ciddii khuseys oo dhaniba inaan iska casilay maantana oon ka baxay xubinnimadii garsoorkaan u hayay ee garsoore ahaan, xubinnimadii laftigeeda inaan ku daray oon iska casilay duruufaha jira ee qallafsan awgood, iyagoo hanaankii iyo structurekii maxkamaduhu uu lumay, kala dambeyntii garsoorku ay luntay, oy noqotay in cid keliya ay go'aanu ka go'o ay noqotay. Markay cid keliya in la dhegeysto ay noqotay, markay noqotay iyadoo gobolka sida kaleba barasha iyo cadaadis fara badani uu u saarnaa, ay noqotay in cadaaladdii gobolkana lasoo farageliyo oo barashar la saaro, cadaadis la saaro, annagoon faahfaahinaynin cadaadisyadaas waxay yihiin, haddii loo baado gadaal ka caddayn doonaa.
Si kastaba arrintu haatee, ilaa hadda lama garanayo sababta ay isku casilayaan mas-uuliyiinta iyo garsoorayaasha ka tirsan maxkamadaha gobolada Awdal iyo Salal, balse waxaa laga warsugi doonaa halkuwa arrintaasi ay saldhigato. Waa Maxamed Xasan Ismaal Shirbira, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.